Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeeni luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare, alwuxda alkhaamisa, mahaaratu lkitaaba. Arday, waxaan ku jirnaa buugga carabiga ee dugsiga sare ee fasalka saddexaad, wuxdadiisii shanaad. Waxaana ku saabsan tahay mahaaratu lkitaaba, xirfadda qoraalka. Mathal baa meesha inoogu yaalla ah: kullu maa kutiba qarra, wax kasta oo la qoraa wuu sugnaanayaa, laakiin wixii la xifdiya waxaa dhici karta inuu kaa dhumo. Addarsu thaani, cashirkeena labaad ee wuxdada shanaadi, alqawaacid annaxwiya, waa qaacidooyinka naxwada cashir ku saabsan, gaar ahaan alxaalu. Maanta xaalkaan daraasaynaynaa. Alxaal, cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay alxaal. Wax la dhaho xaalku wuxuu ka mid yahay, arday, min mansuubaati alasmaa, asmaada la nasbiyo. Ismiga waa la rafciyaa, waana la nasbiyaa, waana la jaraa. Alxaal marka wuxuu gelayaa waa ismi la nasbinayo. Insha Allah amhilada markaan qaadano iyo idaaxa ayaan istintaajka ku arkaynaa xaal waxa uu yahay. Alamhila, tusaaleyaalkan kolka hore ku hormaraynaa, kadibna tusaaleyaalka ayaan caddaynaynaa, waxaana ku xijisiin doonaa qawaacidda. Mithaalka koobaad: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay mubayinan, asagoo caddaynaya. Mubayinan xaaluu caddaynaya, luqadeenna xitaa la raaciyaa. Mubayinan, asagoo caddaynaya, khuduurata talwiithi albii'a, deegaankoo la wasakheeyo khatarta ay leedahay. Marka mubayinan, mubayinan ayaan hoosta ka xariiqnay. Kelimadaas ayay danteenu tahay inaan sharaxno maanta. Itnain, tusaalaha labaad: tara annaasa, dadka ayaad arkaysaa, yatajara'uuna, iyagoo ku dhiiranaya, calaa ifsaadi alsixa, caafimaadka inay fasahaadiyaan. Arday, hoosta haddana waxay nooga xariiqan tusaalaha labaad yatajara'uuna. Kelimada aan u dan leenahay waa ficilka hoosta ka xariiqan. Markaad arkaysa xaaladda ay ku sugan yihiin ayuu cabirayaa ficilkaasi. Talaata, tusaalaha saddexaad: yaquulu bacdu nnaasi, dadka qaarkood waxay dhahaan, calaa jahlin, iyagoo jahli ku sugan. Idaa ra'aytahu, markaad aragto, yactadii calaa sixati albii'a, deegaanka caafimaadkiisa isagoo ku xadgudbaya, yaa waxay ku dhahayaan deegaanka qof gooniya ma laha. Macnaa jumlada intaasaa lasii socotaa sida cashirka inoogu jirtay. Marka calaa jahlin baan hoosta ka xariiqnay. Alidaax, bal caddaynta amhiladan aan aragno. Idaa ta'amalnaa fi lamhilati saabiqa, tusaalayaasha lasoo dhaafay haddaan fiirino, naraa, waxaan arkaynaa, ana alkalimaat allatii taxtahaa khadun, hoosta laga xariiqay, kullahaa xaalun, dhammaantood xaal ayaa carabiga lagu dhahaa. Famathalan, tusaale, kalimatu mubayinan fi lmithaali alawal, tusaalaha koobaad mubayinanta ku jirtay, najidu annahaa xaalun mufrad, waa xaal baa la dhahaa, haddanana mufrad oo mufrada. Wa kalimatu yatajara'uun, kelimada yatajara'uunana fi lmithaali thaani, tusaalaha labaad ku jirta, najidu, waxaan arkaynaa, annahaa xaalun aydan inay tahay. Wa hada alxaalu huwa jumlatun ficliya, waa jumlo oo ficliya. Baynama fi lmithaali athalith, tusaalaha saddexaad, kalimatu calaa jahlin ayaa ku jirtay, wahiya xaalun, iyadana waa xaal. Wa hada alxaalu huwa shibhu jumla ayaa la dhahaa. Arday, intaynaan xaalba tacriifinin ayuu idaaxa wuxuu inoogu caddeeyey xaalku inuu saddex u qaybsamo: mufrad inuu yahay, jumlo inuu yahay iyo shibhu jumla inuu yahay. Jumla hadduu yahay laba noqon karaa mid kamida, jumla alficliya ama jumla alismiya. Hadda iyo isagoo jumla alficliya ayaa inoogu jirta oo yatajara'uuna ah. Shibhu jumla hadduu yahayna daraf ama jaara majruur mid kamiduu noqon karaa. Hadda jaara majruur asagoo inoogu jiray. Bal aan aragna, arday, istintaajka. Alistintaaj, istintaajku waa qaacidada meesha inooga soo baxaysa. Alxaal, xaal baan tacriifinaynaa. Waa ismun mansuubun, waa magac la kordhigo, yubayinu, caddaynaya, hay'at alfaacil, faacilku qaabka uu ku sugnaa, aw ilmafcuulu bihi, mafcuulu bihigu qaabka uu ku sugnaa, xiina wuquuci alficli, Ficilku markuu dhacay. Arday, xaalku wax kale ma aha, horta waa magac, ficilna ma aha, xarafna ma aha, ee waa ismi ayuu ka yahay naxwada qeybaheeda markaan fiirno. Mansuubun, wuu kordhigan yahay. Kordhiga markaa ama kordhiga aan naqaano ee calaamadda fatxada ah ama waxaa weeye naa'ib wax la dhaho ayaa nasbadu way ka ballaaran tahay kordhiga, laakiin waan kusoo faham dhaweyneynaa. Marka waxaan leenahay kordhig iyo kordhig bedelkiisa waxa geli kara. Ismigaas xaalkiihi wuxuu caddeeyaa ficilkan faacilka ficilka sameeya marka uu ficilka sameynayey qaabka uu ku sugnaa. Intaas waxaan rajeynay inay tusaalaha aan ku fahmi karno, laakiin tusaalaan raacinayna. Tusaalahaan waxaa tidhi: dakhala almucallimu alfasla, mucallimku fasalkuu soo galay, baasiman, isaga oo faraxsan. Baasimantaas ardaya markaa yaa carabiga waxaa loo yaqaana xaalo loo yaqaana, mar kastana waan kordhigaynaa, baasiman ayaan leenahay. Waa ficil faacilka oo ahaa mucallinka fasalka soo galay, qaabku ficilkiisu u dhacay baad caddaynaysaa. Tusaalahaan saaxiibkaa baad aragtay, waxaa tiri: ra'aytu Muxamadan, maanta Muxamed baan arkay, raakiban, isagoo gaadiid fuushan, baabuur ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Wayusamaa kullun min alfaacil aw almafcuulu bihi, faacilka iyo mafcuulu bihigana waxaa lagu magacaabaa saaxib alxaal baa la dhaha, xaaladda midkii iska lahaa. Haddii aan ismigii ficilka qaabka u dhacay caddeeyey aan xaal ku sheegnay, qofka waxaa weeyaan ficilkaa sameeyey oo faacilka ah ama mafcuulu bihiga hadduu noqdo waxaa lagu magacaabi karaa saaxib alxaal baa la dhihi. Intaa haddaan aragnay tacriifka, yajiiu alxaalu isman munfaradan, qaybihiisii buu rabaa inuu noo caddeeyo. Xaalku wuxuu noqdaa ismi oo mufrada. Mufrad waxaa laga wadaa jumlana ma aha, shibu jumlana ma aha. Wa jumla ismiya ayuu noqon karaa, wa jumla ficliya ayuu noqon karaa.
Wa darfan, daraf ayuu noqon karaa. Darafka waxaan kusoo sheegnay inuu yahay ismi oo ina tusinaya makaan ama ismi oo ina tusinaya zamaan.
Magac boos waxaan dhihi karnaa tusaalahaan amaamaka, hortaada, waraa'aka, makaanada aanu dadku ka dhex bixi karin. Zamankana waa alyoom, alleyla, waqtiyadaas goonida ee xilli ina tusinaysa. Wajaar majruur ayuu noqon karaa, xuruufta loo yaqaano xuruufuljaar iyo ismiga ka dambeeyo majruur la dhaho oo isla socda ayuu noqon karaa xaalku. Intaasna qaybihiisii ayuu inoogu sheegay. Alfahmu walistiicaab, cashirkeenna waxaan ka fahanay iyo waxyaalahan kala soo dhex baxayn waa curis iyo faham baa la rabaa. Maxaa yeelay qaacida haddaan soo qaadano tadbiiq baa la inooga baahan yahay inaan baraatig aan ku qaadano. Marka alfahmu walistiicaab baan qaacide kasta raacinaa. Awalan nujiibu shafaahiyan can ilas'ila alaatiya, ardayda su-aalahan soo socdaan af ahaan uga jawaabaynaa. Waaxid, carif ilxaal, xaalka tacriifi. Itnain, su-aasha labaad, udkur anwaaca alxaal, xaalka qaybihiisa sheeg. Talaata, maada yakuunu saaxibu lxaal, saaxibulxaalku muxuu noqonayaa? Arbaca, haati min annas asaabiq, naskii hore ee cashirkii deegaanka inooga sheekeynayay nadaafadiisa inaan ku dadaalno waxaad ka soo dhex bixisaa halaatha jumalin, saddex jumladood, tashtamilu kula jumla, jumlad kasta ay wadato calaa nooci min anwaaci alxaal laga heli karo. Arday, su-aalahaas oo cashirkeenna koobnaa la socday, insha Allah ta koobaad baan idinka jawaabi, inta kalena idinkaa ka jawaabaya. Xaal maxaan kusoo sheegnay? Inuu yahay ismun mansuubun yubayinu hay'at alfaacil aw almafcuulu bihi xiina wuquuci alficli. Waa ismiga cadeeya ficilku markuu dhacayo faacilku xaaladdu ku sugnaa. Thaaniyan, qaybteena labaad oo alfahmu walistiicaab la socota, ikhtar, waxaa doorataa alxaal almunaasib, xaalka ku habboon jumladan soo socota, mima bayna alqowseyn, adoo qowseynka kala soo dhexbaxaya ama labada bilood dhexdooda. Jumlada koobaad waxaa layna dhahay jara almaau, biyihii way qulquleen oo way socdeen. Qowseynka waxaa inoogu jirta kadarun, iyakoo calow ah, macnaa iyakoo midabkoodii caradii ay marayeen biyuhu ay bedeleen. Saafiyan, iyakoo nadiifa. Haddii labadaa kelimaa la raba mid inaan dooranno, waxaana qaacidada xusuusnaanaynaa xaalku inuu mansuubun inuu yahay. Maxaan doorannay? Saafiyan ayaan doorannay. Macnuhuna wuu qurux badnaano, waxay noqonaysaa jara almaau, biyihii way qulquleen, saafiyan, iyakoo nadiif ah oon wax wasakhay la socon. Roobka waan aragnay markuu cabaarda uu dhulku caradiisu ay nabanto, biyuhu waxay noqonayaan biyo nadiif oo kale oo sidii weel lagu shubay oo kale. Itnain, laa takhruj, ha ka bixin, min albeyti, guriga. Hooseyn waxaa ku jirta nuqnuqda la rabaa inaan meeshan kelimahan ku buuxino soo dooranno. Qaadiban, Adigoo caraysan. Macnaha bixitaankaagaa la rabaa, qaabka uu ficilku u dhacayo ayaa la rabaa kelimo caddaynaysa. Iyo qaadibun waa isku macno labada kelimo, laakiin midkeen dooranaynaa? Ka nasbaha. Waxaan isla dooranay laa takhruj min albeyti qaadiban, adoo xanaaqsana ka bixin. Su-aasha saddexaad, macnaha ikhtar ilijaaba ah: dahaba saariq, tuugii waa baxay. Qowseenka waxaa inoogu jira taxrusuhu ljunuudu, iyagoo ciidanka ilaalinayo. Taxrusu ljunuudu, ciidanka oo ilaali. Arday, labadan jumladood ee meesha qowseenka inoogu jira mid way dhammaystiran tahay. Taxrusuhu ljunuudu waa ficilkii iyo aljunuud oo faacilkii ah iyo hadaasoo magacyaalkii ah oo ahaa mafcuulu bihigii. Kan kalena taxrusu ljunuud yaa laynoo qoray. Midkeen dooranaynaa? Jumlada aan hoosta ka xariiqnay oo waxaan dhahaynaa dahaba saariqu, waa baxay, taxrusuhu ljunuud, isagoo ciidanka ilaalinayaan. Arbaca, kan adaan kuu dhaafi doonaa. Bictu lmawsa, mooskii ayaan gaday, calaa shajarihi, isagoo geedkiisii ku yaala. Manaa beer baad lahayd, moos baa kaaga baxayay, mooskii baad gaday, laakiin keligii maada gadine, macal geedashiisii baad la gaday. Iyo ashajara ayaa meeshan inoogu qoran. Arday, markaa maadaama xaal raadinayno, xaalku wuxuu noqon jiray mufradan oo labada hore ah, jumla ficliya ama jumla ismiya oo jumla ficliya hadda meesha ku jira. Calaa shajarihi iyo ashajara midna waa jaara majruur, midna waa ismi caadiya. Keen dooranaynaa? Khamsa, dalaca albadru, dayixii waa soo baxay ama bishii way soo baxday. Asaxaab, beesha waxaa inoogu qoran asaxaab daruuro iyo bayna asaxaabi. Arday, midkeen dooranaynaa? Darafba meesha inoo yaalla, darafkaan dooranaynaa, bayna asaxaab. Macnaheeduna waxay noqonaysaa dalaca albadru, dayixii wuu soo baxay, bayna asaxaabi, isagoo daruuraha ku dhex jira ayaa macnaa aada aragtay. Habeenkii matalan markuu cirku daruuro leeyahay ayaad fiirisay. Bishii matalan markay 16 iyo 17 ay marayso gadaal buu ka soo baxaa, kadibna waad ka dhex aragtay. Waxay noqon markaa dalaca albadru bayna asaxaab. Haddii layna weydiiya markaa xaalka ku jira away, waa baynaan leenahay. Noocee waaye? Waa daraf. Thaalithan, qeybta saddexaad, nucribu, waxaynu ciraabaynaa maa taxtahu khadun, kelimada hoosta ka xariiqan. Arday, halkan waxaa laynoo sheegay afar jumladood baa layna siiyey. Mid walba hoosta waxaa ka xariiqan daraf, xaalkiibaa hoosta ka xariiqan. Hal xaba haddaan icraabo, waxaan rajayn inta kale idinkuna inaad icraabi doontaan. Mithaalka koobaad: rajaca alqaa'idu, hogaamiyihii waa soo laabtay, dagaalkiibuu ka soo laabtay, mansuuran, asagoo guulaystay. Laabashadiisa, ficilkaasi markuu dhacayay wuu soo laabtay, ayuu xaaladdu ku sugnaabaa la caddaynayaa. Mansuuran, asagoo guulaystay. Ardayga, mansuuran markii layna dhaho ciraaba, kolka hore waxaan ka bilaabaynaa mansuuran waa xaalun baan leenahay. Xaala haddaan sheegno, mansuubun ayaan raacinaynaa. Hadday mufrad sii tahay, marka kelimo keligeeda tahay oo jumla ficliya, jumla ismiya, daraf iyo ayn ahayn, mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxa, kordhigaasaa baan ujeednaaba alfatxa. Waxaan kale arday isxusuusinaynaa, mufradka lagama wado kii baabul icraabi ahaa, waxaan laba iyo ka badan ku tusinaynin lagama wado. Ee markii baabul xaal la joogo, mufrad waxaa loo yaqaanaa waxaan jumlana ahayn, shibhu jumlana aan ahayn. Haddii labadaa la waayo, markaa mufradnimadiisa wuxuu ku noqon karaa inuu keli ku tusiyo, inuu laba ku tusiyo, inuu ka badan ku tusiyo. Laakiin baabul icraab markii la joogo, mufrad waxaynu u naqaanay maa laysa muhanan walaa majmuucan, waxaan labana ina tusinayn, ka badanna ayna tusinayn. Itnain, tagarata adaa'iru, shimbirka wuu dhawaaqay, fi lqafasi, isagoo ku sugan waxa weya shabaqa gudihiisa. Arday, fi lqafas waan ujeednaa waa fi iyo alqafas waxaa loo yaqaana. Marka fidaas waa xarfuljar, alqafasina waa ismi majruura. Balkan aan icraabno. Fi waxaan leenahay waa xarfuljar, alqafasi waa ismi majruur, calaamatu jarkiisina alkasra ayaan leenahay. Waljaaru walmajruur labadooda isla socdaana fii maxali nasbin xaalun ayaan leenahay. Alqafasi haddaan icraabnay, kuwa lamidkaa idinkaan idiin dayn. Ka saddexaad aan u gudubno.
Laa talbas.
Athawba, marada ha xidhanin, mumazaqan, asagoo googo-an oo dildilaacsan. Islaamkeennu wuxuu rabaa inaad asturnaato.
Iyadoo dildilaacsanaha isku soo gadani, haddii adoo qaba ay kaa dildilaacdana iska tol, maxaa yeele waqti kasta cibaado ayaan ku jirna haddaan muslimiin nahay. Mumazaqan markaa waxay la mid tahay xagga ciraabta mansuuran ayay la mid tahay, saan u ciraabnay ayaad u ciraabaysaa. Arbaca, dakhala almudarisu, macallinkii waa soo galay, daaxikan asagoo qoslaya. Daaxikan markaa haddaan ciraabayno sida mansuuran oo kale aan u ciraabayna. Raabican, qaybta afraad, nastakhriju min annasi saabiq, cashirkeennii hore waxaan kasoo dhex bixinaynaa maa yeli, waxaan soo socda cashirka. Waxaa laga wadaa marka qaacidada aan qaadanayno, tusaaleahaan hadda naxwan ku jirna, alxaal baan qaadanaynaa. Cashirkii ka horreeyey ee deegaanka nadaafadiisa in la ilaaliyo ayaa la rabaa inaad kula laabato. Waaxid, faacilan marfuucan, faacil sheeg ayaa lagu dhahay. Mar kasta faacilku waa iska marfuuc, xukumkiisa haddii faacilan maqlo waa marfuuc. Itnain, mafcuulan mansuuban, mafcuul nasbisan sheeg, mafcuul oo dhanna waa mansuuba carabiga. Talaata,
Ficlan mudaarican marfuucan, ficil mudaarico marfuucan.
Kan asaga ficilka mudaaric marfuucna wuu noqdaa, mansuubna wuu noqdaa, majzuumna wuu noqdaa. Arbaca, ficil maadi, ficil maadi sheeg baa lagu dhahay, maftuux alaakhir, aakhirkiisa uu kordhigan yahay. Khamsa, jamcu taksiir, jamcu taksiir sheeg. Jamc waxaa weeyaan wixii wadar ina tusinayeen mufrad iyo muthana aan ahayn. Saa daraaddeed jamcu saddex buu qaybsamayey: jamcu taksiir, jamcu lmudakar saalim, jamcu lmu'anath saalim. Jamcu taksiir cashirka kasoo dhex bixi baa lagu dhahay. Sita, jamcu lmudakar saalim waa qaybtii labaad ee jamca. Jamcu mudakar saalim sheeg. Jamc waa wixii badan ku tusinaya, almudakar oo haddana lab ku tusinaya ama rag ku tusinaya, asaalim oo nabadgala oo mufradkiisa kasri una ku jira. Sabca, damiiran magacyaal sheeg, munfasilan oo munfasila. Munfasil iyo mutasil buu qaybsamaa damiirku, saa daraaddeed mid munfasila laynaga raba. Munfasilkii waa midka goonidiisa loo qoray aan ficilka xuruuftiisa aan ku tarsamayn. Tamaaniya, ismu ishaara, magac oo tilmaanina tusinaya kasoo dhexbix baa lagu dhahay. Ardayga kuwaas oo dhan cashirkii ku jireen insha Allah kula laabanayna. Haddaan ta koobaad isxusuusino, faacilan marfuucan sheeg, ficil uun soo qaado, faacilka sameeyey ficilkaasaa yaa lagaa rabaa. Waxaa ku badnaa cashirkeenna qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Qaala waa maxay? Waa ficilkii. Rasuulullaahina waa maxay? Waa faacilkii, waa marfuuc. Mafcuulu bihi sheeg baa lagu dhaha, way ku badnayd. Waxaa ka mid ahayd xatha alqur'aanu alkariim, qur'aanku wuxuu ku dhiirigeliyey almuslima, qofka muslimka. Almuslima marka waa mafcuulu bihi. Insha Allah kuwaasna saa kusii akri. Haddaan ka ugu dambeeya kusii daro ismu ishaaraha, wa fii hada alxadiid ayaa ku jirtay. Xadiidkan haadaa maxay noo tahay markaa? Waa ismu ishaare. Taqwiimu darsi, cashirka qiimeyntiisa iyo su-aalihiisaan ardayda soo gaarnay. Linata'akad min alijaaba can asilati taqwiim alaati, su-aalahan soo socda si sax aan oga jawaabno. Awalan nujiiba camaa yali, waxaan soo socdaan ka jawaabaynaa. Waaxid, ma almaqsuudu bisixati albii'a, deegaanka fayoobaantiisa maxaa loola jeedaa? Itnain, cadid, waxaad tirisaa anwaac albii'a alasaasiya, deegaanka noocyadiisa asaasiga sheeg. Talaata, ma huwa alwaxiid, midka keliya muxuu yahay liwujuudi alxayaat cala alardi, dhulka dushiisa loogu noolaan kara ama dhulka korkiisa nolol ay ka suurtageli karto. Arbaca, haati nasan, naskeen. Nas waxaa laga wadaa aayad qur'aan ama xadiid, yaduluna ina tusinaya calaa sixati albii'a, deegaanka inuu fayoobaado oo caafimaad laga helo. Khamsa, ma huwa alxaal, xaal muxuu yahay? Marka tacriif baa la iska rabaa. Sita, bayin anwaac alxaal, xaalka noocihiisa caddee. Sabca, istakhrij min annasi saabiq, waxaad ka soo bixisaa jumlatayn, laba jumlo, kullun fiiha, mid kastana laga dhex heli karo noocun min anwaac alxaal, xaalka anwaacdiisii mid ka mida. Tamaaniya, man ilmas-uulu, yaa mas-uul ka ah fii ximaayati sixati albii'a, deegaanka inuu noqdo mid fayow oo mid caafimaad qaba? Maxaa yeele deegaanka markaan caafimaad ka dhigno innakana waan caafimaad qabaynaa. Yaa mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay? Ma adigay saaran tahay? Ma dowladday saaran tahay? Qofkee dushiisa tahay? Mise wadar baa loo wada laysoga rabaa? Tisca, maa dowruna, kaalinteenna maxay tahay ka muwaadiniin, haddaan nahay dad muwaadiniina Soomaaliya, naxw sixati albii'a, deegaanka fayoobaantiisa inagaga aadan? Ardayga kuwaas insha Allah waxaan rajaynayaa labadii cashir aan soo qaadanay inaan kula laabano, kadibna jawaabahooda si sax aan u qoro, maxaa yeelay cashir kasta su-aalihiisa gooni baa laynoogu soo sheegay. Haaniyan, qaybta labaad, nubayinu, waxaanu caddaynaynaa alxaal, xaalka ayaan sheegaynaa, wa nawcahu, iyo noociisa. Tusaale afar tusaalea layna siiyey. Alxaal midda koowaad waxaa layna dhahay alxaal, jumladii baa la rabaa meesha inoogu qoran, nawcahuna way ka hor qoran tahay.
Tusaalaha koobaad: laa tashrib ilmaaa, biyaha cabin, kadiran, iyagoo waxaa weeyaan wasakhaysan. Ardayga, kadiran taasaan hoosta ka xariiqaynaa, waa xaal. Noociisa maxaan leenahay? Waa mufrad baan leenahay. Itnain, aqbala almadluumu, kii la dulmiyey wuxuu soo qaabilay, macnaa xaakimkiibuu u yimid, baakiyan, isagoo ooye. Baakiyanta markaa ficilkiisu markuu dhacayay ayaa la rabaa siduu ahaa in la caddeeyo. Baakiyan, baakiyan, insha Allah waxaan rajayn inay kelimadii hore oo kale lamid noqon. Talaata, rakibna albaxra, badda ayaan ku safarnay, aan fuulnay, macnaa badda ayaan ku safarnay, haa'ijan, isagoo kacsan, baddii oo kacsan. Saddexdaa hore markaa isku nooc bay noqonayaan. Kan afraad aan fiirino: bictu lqamiisa, qamiis ayaan soo gatay. Qamiis waxaa loo yaqaanaa shaatiga. Fii xaqiibatihi, isagoo boorsadiisa ku jira. Maasha Allah, waxaa isku heshay qamiis iyo xaqiiba. Nooca kan waan sheegnay, maxaan dhahnay? Shibu jumla ayaan dhahnay. Shibu jumlahana nooceebuu kasii yahay? Aljaar walmajruur waay. Maxaa yeele shibu jumluhu jaar iyo majruurna wuu noqon, darafna wuu noqdaa. ثالثا، qaybta saddexaad, nastacmilu alkalimaat alaatiya fi jumalin mufiida min cindina. Kalimaadkan waxaan u isticmaalaynaa jumlo ayaan gelinaynaa, aan inaku keensanaynaa. Arday, markii jumlada la sameeyo waxaa la rabaa cashirka inaad kula laabato, buugga inaad kula laabato, buugaag kale aad kula laabato, kelimada inaad jumlo geliso. Waaxid, ifsaad waa halayn. Itnain, islaax waa hagaajin. Talaata, aliltizaam waa joogtayn, wax la laazimo. Arbaca, almusiiba waa dhibaatada. Khamsa, altalawuthu waa wasakhayn. Sita, albasharu waa bil'aadmiga. Sabca, asixa, fayoobaanta. Tamaaniya, alximaaya. Arday, waxaa layna dhahay jumlo geli. Talabaad baan dooranay, islaax. Marka waxaan leenahay: islaaxu daati albayn amrun muhimun. Dadka oo la heshiisiiyaa, marka waxay noqonaysaa dadka oo la heshiisiiyaa waa arrin aada u wanaagsan oo muhima. Raabican, qeybta afraad, naktub, waxaan qoraynaa, qidcatan, faqro, xawla maa yakhilu bisixati albiya, kaasoo ku saabsan waxyaabaha deegaanka inuu fayoobaado wax u dhimaya fi bilaadina Soomaaliya. Waxaa la rabaa mowduuc ka hadlaya waxyaalaha keeni kara inuu deegaankan una caafimaadin inaan ka sheekeyno. Nihaayatu darsi. Arday, cashirkeenii oo ku saabsanaa alxaal waxaan soo gaarnay gabagabadiisii. Intaan darsi kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.